Al-Shabaab oo fashiladay xogta weerar Villa Soomaaliya ku qaadi lahayd guriga madaxweyne Farmaajo iyo si la yaab loo iyaga loogu eedeyn lahaa. Waxay soo bandhigeen xogta ciidan Mahad Salaad uu u diyaariyey inay guriga madaxweyne Farmaajo weeraraan, xilliga loogu talagalay inay weerarka qaadaan iyo halka lagu diyaariyo oo ay si la yaab leh u soo bandhigeen. Waa galwareedii warbixin xasaasi oo aanu ku eegi doono tallaabada ay qaaday Al-Shabaab ee fashiladay weerar Villa Soomaaliya ay diyaarinaysay oo kooxda murjiyada ay u diyaariyay in guriga madaxweyne Farmaajo lagu qaado. Sidaan xogta ku helnay, siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa arrintan dabada ka riixaya. Hogaanka ugu sarreeya Al-Shabaab ayaa soo saaray war aan looga baran, iyaga oo ay taasi u noqotay badbaadin madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaali indhaha ku kala furteen ee sheergaraya warbixintan ku faafiya dunida. Meel ku tuuran muuqaalka YouTube-kan Galwareed TV na subscribe soo saara. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Ururka Al-Shabaab ayaa soo shaaciyey xog la yaab leh oo noqotay mid ka naxday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la fashiliyay qorshayaal kala duwan oo loo diyaariyay in lagu weeraro guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Al-Shabaab ayaa sheegay in in ka badan 20 wiil oo dhalinyaro ah oo hay-adda nabad sugidda ka tirsan loo diyaariyay inay guriga madaxweyne Farmaajo weerar toosa ku qaadaan. Waxay sheegtay Al-Shabaab in la qorsheeyey in maalinimada beriya oo ku beegan taariikhdun ay tahay 23-ka bisha Agoos weerar toosa alasayda horeba lagu galo guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo markaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaargaroobayso sidii ay weerarkaasi ugu geysan lahayd guriga madaxweynaha, iyadoo loogu talagalay in ragga ku jira qaarkood nolosha lagu soo qabto halka qaarkoodna la khaarijiyo. Waxay sheegtay Al-Shabaab in qorshahan ay dabada ka riixayaan siyaasiyiin caana. Waxay ka hostay taliyaha arrimaha gargaarka ee Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Al-Shabaab oo la hadlay warbaahinta ururkaasi ayaa sheegay in qorshahan ay Al-Shabaab in dusha loo saaro ugu talagashay Villa Soomaaliya, isla markaana waxa uu ka digay arrintaasi inaysan iyaga marnaba mas-uuliyaddeeda qaadi doonin, ayna tahay mid siyaasiya oo ay iyaga dhexdooda isu geysanayaan, laakiin Al-Shabaab aysan wax raada ku lahayn. Hadalka ka soo baxay hogaanka ururka Al-Shabaab ayaa noqday kayn dabgalay, taasi oo si weyn ugu faaftay baraha bulshada. Waxay sababtay in madaxweyne Farmaajo uu feejignaan dheeriya galo, islamarkaana uu dalbaday ciidamo deg deg oo gurigiisa waardiyeynaya. Xaaladaha la xiriira sida loo maareynayo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka tallaabooyinkan guracan ay qaadaydo ayaa ah kuwo si weyn shacabka Soomaalida uga welsan yihiin. In Al-Shabaab ay fashiliyaan qorshe dowladda Soomaaliya ugu talagashay inay ku qaado madaxweyne hore oo dalka soo maamulay ayaa noqonaya fadeexad kale oo banaanka timid, iyadoo shacabku ay aada uga niyadjabsan yihiin hanaanka dowladda Soomaaliya ku shaqeynaydo iyo sida loogu aamini karo masiirka 20-ka milyan ee Soomaalida ah, kuwaasi oo hadda dareemaya inay bilaabatay dariiqii hurgumada iyo dhibaatada ee shacabka Soomaaliyeed ay kasoo badbaadeen tan iyo sagaashamaadkii, xilligaasi oo kooxo hubaysan ay dalka qabsadeen, islamarkaana dadka Soomaaliyeed u geysteen dhibaatooyin kala duwan oo sababay in bulshada ay kala erdhowdo. Sidaan xogaha ku helayno, weerarka ay qorsheynayso kooxda Villa Soomaaliya inay ku qaado guriga madaxweyne Farmaajo ayaa loogu talagalay in si toosa loogu beegsado qaar ka mid ah xubnaha ku sugan meesha, oo markaasi la aaminsan yahay inay tahay xaqiiqada. Inaga hortago markaasi weerarka Al-Shabaab ay ku qaadayeen guriga madaxweyne Farmaajo ayaa ah tallaabo u baahan in si feejignaani ku dheehan tahay ay isaa kaashadaan shacabka iyo dadka Soomaaliyeed.